Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, welcome Team Blue Diamond. Dhammaantiin salaan sare, adinkuna soo dhawaada, welcome. Inta Ilaahay wax u sahlay dhammaantiin Allah idiin adkeeyo, maasha Allah, baarakallah, Allah idiinsii barakeeyo, aamiin. Inta weli ku raad joogto waa dhankiina. Dhuudhuujinta inta badan dadka ay u socoto waay. Dadkii helay muraadkooda waa heleen. Yaa kursiga daba fariista, backseat, xagga daba taga, adinka dhagaha soo taagtaagta. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waxaan dhexgalaynaa insha Allah dhiirigelin kale. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Oo guryadan waxaa iskale walaal 4 sano isla tacaalaysay. 4 sano, 10kii sano oo cimrigaaga ahaa layiri sanad ayaa la rabaa. Walaasha waxay leedahay: "Salaan sare maamuwaana oo guryadeeda haddaan kula wadaago, sanad iyo bar markaan programka waday ayaan bilaabay inaan daacad isku noqdo. Dhiirigelintaana ka cashir qaata, habar yar, lagjiro badanaan ku nastay, maasha Allah. Waxaan bilaabay wixii waxtar laba inaan iskugu roonaado. Ilaahayna waa ila garab galay. Dabcan dhaqaale ima ciilaayo, laakiin anaaba waqti isku waayaba. Haddaan xisaabtimo waxaan ogaaday tin ilaa iyo cirib inuu jirkeyga dhoodhoojin u baahan yahay. Tintaydiyaan fiiriyey, maqaarka korkeygaan fiiriyey, ciridkayga, ilkeygaan fiiriyey, tabartaydaan fiiriyey, caadadii, wixii dhan waa is wada bedeleen. Dhakhtarkana wuxuu ahaa kii igu soo diray waddada oo yiri waxba kuuma qaban karno. Marka waxay noqotay muhiim inaan isku soo jeesto oo aan ka shaqaysiiyo maskaxda. Wax badanaan kaa fahma, habri, thank you. Maanta waxaan haystaa wax allaala wixii aan rabay, alxamdulilah. Laakiin haddaan ogahay fakti horan programka member ka noqona inaan isku hagar baxo oo daacad isku noqdo, Ilaahay baa naga ogay, malaha horaan u gaari lahaa danteyda. Laakiin xaajo walba xilligeedii fisha ayaan isku qanciyey. Mama, thank you. Lama soo koobi karo caafimaadkaan dareemayo. Qof walbana waa la jeclaa lahaa, maasha Allah. Oo guriyo qof walba horta baahidiisa waxay tahay Ilaahay baa naga og. In la dadaalaa ayaan annaga dhan wada dareemaynaa, ama ay ahayd in la dadaalo, ama biyo intay ku soo gelinaa laga maxaa la layska moosaa. Dadka qaarkood dhibaato ma haysato. Waxay barnaamijka saaxiib u leeyihiin si guud iyo si gaar inay fahmaan ya dhuudhuujinta. Maanta haddaadan sii diyaar garoobin, danu hadday timaado waa habag habaglaysaa. Nalalkaa baxaya zam hadday dhahaan oo aanan wax toosha iga agdhoweyn ama waxaan ku ifiyo guriga, gidaarada madaxa la galaa sooma waa mugdi. Maalintaaba roono nalka Ilaahay aa shidan. Marka caafimaadkana waa saas. Qofaan weligiis tala maqal oon dhiiragelin maqal oo isku roonoo maqal oo waxbaba ogeyn oo iska socday shidanaa shidanaha, dadka qaar haddii lagu yiraa cudurkaasaa qabtaa, naxtinta damagekii cause garayso waa laga yaabaa inay rawaxaan adduunkaba ka tagaan because of shockga dhakhtarka. Khatar waaye. Ya jugta juga iiga horeysa weligaa maqasha. Haddaa intaa qada cunto ood dharagto xoogaa saacad saacadii barka bacdi haddii lagu yiraa cunto culus cun, ma rabtid. Haddaa xishootid oo qofka kuu keena aa qadarisidna waa taataabane. Adigoo gaajo u go'ayo oo sokorta kaa dhacsan tahay oo nafa cuntadii laguu keenaa saxankaas dhaqida ma baahno, juruq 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 juruq. Laakiin adigoo dhargan jugta jugaa kaaga horreysa. Marka dadka markay dhiirigelin helaan oo qaladaa dhaco, caafimaad daraa dhacdo, isdaba maraa dhaco, waxbaa isku dhexyaaca, marka la maqmaqlo, haddii adna lagugu sheego waxaa leedahay dadka dhanaa qabee, Ilaahay ay caafiya, anigana maxaan ka gaaraa haddaa? Waayahay, qaladkii waaba dhacay, ciladii waa arkay, adna waan dareemay, adna waad ii sheegtay dhakhtarow, maxaan ka gaaraa? Maxaa laga qaban karaa? Waxba lama qaban karo hadduu ku dhaxlaya iska tag. Dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan hadday tooda geline.
Xitaa dhakhtarka aniga albaabada iga soo xirxirana. Ya maxaad igu maagtay? Ma colorkayga? Because I'm black, colorkayga maad igu bursatay? Xitaa dhakhtarow waa haddaad joogtid waayo wadamada ajaanibka aan ka nahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaa fiican, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro dhammaane. Saa idiin sheegaba in da'da lagu xisaabtamo. Fulay xantiisa ma moogo. Way jirtaa, maantadan waa la heli karaa kumanaan gabdhaa aanan u malaynin in la dhalmo dhigo ee iska cuno, iska cabo, ya ismoog aqalkii aslisa. Hadhow markii la yiraahda gidaarka meesha u dambaysaad madaxa la gashay, inay dhahaa ma dhici kartee, gadaal ii celi, gadaal ii celi, gadaal. Xagee 10 sano hadda kadib lagaaga keenaa? 20 sano fresh ah oo daqaladka ah ku saxda xagee laga keenaa? Taas waay kelmadda da'da ka faa'iidayso ama da'da ku xisaabtan u fiicantaa. Ani waa idinka naxaa, waana idinla jeclahay, alxamdulilah. Qof walba goorkuu Alla u qadaro helaa wixii u qoran, laakiin way fiicantaha waaye aragnimada, isku roonaashada, isnafaqaynta. So haddaan soo jeesano farxadda, uga waa free. Haddaa xataa rabtid farxad ood lacag la taagan tahay, suuqa ma taalo. Waxaana farxad ku siinaa afka iskuma qaban karta, dheeq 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 dheeq. Ma ogi haddii hadda qofku balwadaysto, balwadaha qaar dadka ka qoqosilsiiyaan ka Alla magan kuu tilmaami maa taas iliya dhag. Laakiin qof miirkiisa qabo, farxadda waxa ka xanibay lama yaqaano. Qosolka, bashaashnimada, farxadda, relaxka wax ka xanibay lama yaqaan. Marka raximka waxaa la yidhaha wuxuu caada keenaa ama caada saxaa ama caadoodaa gabadhu markay nafaqaysato, Ilaahay idankiisa, insha Allah, haddana ay farxaana tahay. Bal fiiriyaa, farxad lacag ma joogto, waa priceless waxa la yidhaha, qiimo laguma helo. Qosolkaas iyo farxaddaas iyo happy happygaasna waxaniba lama yaqaan. Dadka qaar geed dheeraa laga saaray, gafuurka geedkaas la eg. Ilaahu ayna caaytamin oo aynan caayo aan weligeed la maqlin taruurixinin. Waa qiiqan, waa qiiqan. Marka nolosha iyo mas-uuliyadda iyo gaajada iyo lacag laanta iyo dadaan is adeecsanayn iyo dad wada macangaga, marka de noloshu noqoto, adigana taadi yareed waa guure, farxaddaadi yareed waa guure. Mararka qaar dadka waxaa la yidhahdaa hoosaa loo ooyaa, dadka qaar koray u ooynooyaan. That means extra waa emotionkoodii, problemkooda siyaado waa. Okay, gabadhaan yaraan dhegaysanayna arrinkeeda, saaxiib waaye. Waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryarey macaaney, sawjkayga waa xaas gabadhu." Waxay tiri: "Ilaahay baa lehe, berigaan sheekaysanayna nin bashaashuu ahaa, aadaan kuu dhegaysaa, nin bashaashuu ahaa. Markaan isguursanana nin ii xoog furan oo la joogayga jecel oo ii adeego oo dhibka iga ilaaliyo ahaa. Habaryaray, ninkii hal maruu kala wareegay, hadalkaygaa hadda dhibo, la joogaygaa dhibo, hadday qandhada i karkarinaysana xataa seetaa ima dhaho, koob biyo ima soo daro. Sabaraan ku noolahee, maxaad igula tali laheed? Waa daale, laakiin wanaaggiisii horaan ogahay, wax iga qaldanna maaqan. Taladaada waa ii muhiim, si toosaan kuu dhegaysaa mama, thank you." Meesha wanaag galo waxaa ka daba galo xumo uninvited, xumo aan cidu ballamin oon cidu u digin baa sidii qiiqi gala. Bal weligiin ma aragteen qof xumo dalbana, dabeecad xumo, gacan adeeg, afqaraar, qof dalbana weligiin ma aragteen? Waa maya. Waxaa la yidhaahdaa markaad wax wanaagsan haysatid, inkastoy dadku ku daynayni, ilaahumay noqota faamiligaaga, kolley calaaqaad waa dhacaa, isku imaad waa dhacaa, noolaashadiina, Isku qurux badnaantiina, isla joogiina, arooskiina dhacay ee wacnaa quruxda badnaa, nolosha sida iskugu macaan tahay, dad baa saa qalbiga mashiin camal ka guuxayo. Maasha Allah iyo baarakalaana aan dhehaynin. Ilaahay afkooda ha ka keeno, qaluubtoodana khayr Allah ha geliyo, aamiin dhammaanteenba. Allaahuma baarak lagu dhihi ma. Adiguna waxaad rabtaa inaad qurux badnaato, la labisataan, israac raacdaan oo ku adeego dadka hortooda, macaanto maxaa cabee, maxaa cunee, macaanto xabiibti gacalisa huun haa hu lays dhaho. Ilaa lifeka ah soo maaha nolol cusub ya beautiful beautiful. Isha bini aadanka dadka waa isku dirtaa. Haddayna ku buubuusin, aqliga naafo ka dhigin, dabeecadda ayna ka dhigin kulayl, adiga dhanba ayna kaa dhigin xaasid xaasid, qalbiyada dadkana waa kala jeedisaa. Maxay ku dhacda qof markuu kaa maqan yahana ku jecel ee ku tabaa, markuu kula joogana adduunka kuugu necab? Amos, iga amos, idhaaf, hay weydiinin, iga ta ku dhaha. Xisaabtan sometimes cilaajka loo baahan yahay maaha kaniinkan liq, maaha shaaxan cab, maaha smoothigan shiido, maaha waxaan cun iyo waxaan cab. Cilaaj quraan waa wixii share Ilaahan ka magan galnay. Ahee, Rabbi tala ku filan. Cilaaj quraan iyo sadaqo ammaandhay u baahan tahay. Sabarkana waa kugu ogaa. Saasaa laysku wada gilgilahan ku dhahay. Ya laguma dhaafaayo waqti dheer haddii lagu qabay ma lagu dhaafaayo, aroosad haddii taa ma lagu dhaafaayo, ilma haddaa dhalin ma lagu dhaafaayo, teeritii ma gabadhii buu ag fadhiyaa ma lagu dhaafaayo. Si haddaad ilmo dhashay gabdho yihiin oo wuxuu dhalayba waa gabdho, mid kale iska guursada, wiilal ha dhale, sida inay gabadha kale wiilal haysoo kale. Ilaaha wiilka hayo, meeshay gabadha ka imaatay wiilkana waa ka imaanaa biidnillaah. Okay, lagu dhaafi maayo, ishana dadka lagama dhaafo, Allaha naga qabtee. Isha biniaadinka khatar waa, Ilaaha laga magan galaa, Ilaaha la aaminaa, Ilaaha laga magan galaa, waa laga duceystaa, sadaqaa lala baxaa, waa la soomaa haddaa kari kartid maalmaha qaar, Ilaahayna waa la weydiistaa, sadaqana waa loo niyeystaa. Markaa sadaqa la bixaysidba adigu u niyeyso wixii shara Ilaahayna kaaga qabto, dar Ilaahay u bixi. Okay, xoogaaga, xoolahaaga, cindigaaga, dharka aad haysataad bixin kartaa, wixii wax weelka gurigaaga yaalaad xataa bixin kartaa, sadaqa u niyeysan kartaa. Adigu mar walba uun Ilaahay weydiisa, Ilaahayna kugu xifdiyo. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Marka ninka mas-uuliyad badanna waa sidaa. Midda kale, weligaa Allaha yaa arkay ninkaagoo shaqo ku jiro oo shaqaynayo? Yaa arkay? Waxaa laga yaabaa hadduu tagsiilaya in tagsiga lagu maago, aflagaado, ragaa candhuuf lagu tufaa, intay iska tiraan bay haddana shaqadii sii wadaan. Waayo mas-uuliyaduu qaadaa, beriis laga rabaa. Ragaa guryo dhiso, ninka wuxuu qabtaba adigu isweydii, wuxuu qabta isweydii. Weligaa shaqadiisa inaadan aragaa laga yaabaa. Hal maalin shaqada ninkaaga qaba haddii lagu dhaho, Ilaahay baa leh, inaadan qaba karin aan dhici karto. Gabadha hadda kor waxay ku tiri, wadaadkaygaan ku qayli jiray, habaryarey waa ku dhageystay channelka kale lagjaradii yaalla waaye maamuwaano. Waxay tiri, habaryare, anoo ku dhagaysanaya maalin waxaa tiri, ninkaaga wuxuu qabto mataqaanaa? Ani marka waxaa ka hadlaya dhaqaalahan loo baahan yahay oo dabiibka waxyaabaha gabdhaha u baahan yihiin hadduunan heli karin, uruurso, shilin shilin lagu daray 2 shilin. Haddaadan adiguna shaqay karin ama uu shaqo kuu ogolayn, waa run, ninkaaga waa inaa maqashid in yar oo biidha biidhaha kusii, intaada uruurso, shilinkaagii gooskaaga isbar. Shaqadiisana ma taqaanid, laga yaaba maanta inta ka baxaysa guriga daqli iyo inta soo galayso, inta ka baxaysa inay badan tahay. Hadda waayahay, inta dhimanoo faraqa ayaa kabaayo, adna meeshaana eed la taagantahay si inuu wuxuu haayo kuu diiday oo kale. Mataqaanaa marka shaqadiisa? Ismaba weydiinay. Shaqada ninkeeda waa riski, waa shaqo uu maalin walba riski galayo, dhaqaalo badanna ma laha. Maalintii dambe waxay tiri, xaaji, warka isii nabad, maxaa kuugu yaab badnaa oo shaqadaada kala kulantay?
Markaasuu yidhi shaqada marka waa waardiye, wuu ku qasban yahay mararka qaar inuu ka baxo buildingku, banaanka soo warwareego. Wuu ku qasban yahay sida kambanigaas rulekiisa yahay. Saacadaha dambe looma ongolo, laakiin fiidkii marmar shifta markay kala yaraato kormeero ya albaabada iyo dhinaca dambe buildingkii waxaanu soo dhuudhuujiyo. Sometimes shaqaalaha qaybta dambe ka baxaan, albaab furanay ka tagaan, adaana mas-uulka ah. Wuxuu yidhi caawaba tooshna maan qaadan uu yidhi, yad ay qaataanna way jirtaa, waxyaabaha boliiska ushay qaataan camal ay qaataan waardiyayaasha qaar. Waxba ma qaadan, waxaan siri soo wareega, soo noqo. Wuxuu yidhi geed waa geed yaa geed caadiya baa wuxuu yidhi buildingka dhinaciisa ku yaalo baa qaabka u baxay baa waxaa u eg niman taagtaagan geedka hoostiisa, geedka hooskiisa. Caddadaa marka qabata, bishaa qabata. Ilaahayba wuxuu iiga dhigay uu yiri, oon aniguba dareemay nafteyda waxay iska sawiratuu yiri, saddex nin camal group gaadaya inay yihiin geedihii hooskii. Markaa arkay dhinacii aan ka bixi lahaana waa taagan yihiin. Waa soo noqodkii aan soo jeegariyay qaybta dambe. Wuxuu yidhi labadii cagoodaa waxay i noqdeen baraf, wadnihii dhuunta i yimid. Cid aan u qayli kara ma jirto, building weyn oo cidu ku jirin waayo laga rawaxay. Waxaan siruu yidhi dhagool iska dhig, dhukub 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 dhukub. Ilaahayna waa barya, anigoo Ilaahay barya oo Ilaahay bixi, Ilaahay bixi ku hay aan meesha soo maray uu yidhi. Markaan la simanahaa isha sheedeeda ku xadayo, ilan waaba geed, waa geedkii weynaayan hoos maray, laamankiisa waxaa niman ila noqday. Wadnahaygana wuxuu yidhi garaaciisa gambaleel camalaan dhuunta ka maqlaya. Wuxuu yidhi habeenkii markaan imid cabaar badanaa sii shoogsanaa, marba wadnahayga shanqartiisa aan gacanta ku qabanayo. Telefoon xataa caadi oo laga soo diray markaan buildingka kusoo noqday waa qaban waay. Wuxuu yidhi saasaan wadnaha ugu hay, ugu hay, ugu hay, aan Ilaahay u baryayan, biyo qabow cabi, waa roonaaday. Guriga markaan imid uu yidhi maalintaas waxaan u imid uu yidhi adoo ifur dhahayo, naxdintaan xalay arkay anoon weli kuu sheegin ba adna subaxa ila taagantahay, khalaas waa inoo kala dhammaatay, ifur. Intaan haddana naxay uu yidhi baan musqusha galay. Ma xasuusataa maalinta ifurdhays musqushaa kusoo daahay? Wuxuu yidhi madaxayga wixii biyo ku jira meeshaasaan ku shubay, waa ooye. Waxaana la ooyou yidhi waxaa igu adag mas-uuliyadda aan qaaday iyo jacaylkan kuu qabo inaan lumiyo, inaan aniguna aan ilmoobo, inaan daciifoobo, inuu shaydaanka naga xoog badiyo. Inaa jeceshahay waa dareema, inaan ku jeclaa waa dareema. Ilaahay wax khayr loo noogu deeqay khayrkii, laakiin dhibaa daba socdo, shudaa daba socoto, risiqiyoo adag, ilmihii naga daahay, adigiyoo nervous ah, biilashiyoo badan, ummado badan oo keenta ah, dad wada mas-uula, wada baahi, wada qaaraan, wada keen. Wuxuu yidhi meel aan u cararaan gara waay, isla in farxaddayda col lagu yahay oo cirbad laga daba wato saa loo jujuqeynaa iyada dhan. Wuxuu yidhi waan ooyey, kabacdi sariirtaan gala, kulama hadlin uu yidhi, ama igu tiri ilamuu hadlin. Marka kabacdi gabdhaha hadda markay sorry la yidhaho la sasabo waa iska degaan. I mean, ifurta dad baa iskaga haysta, like yaa inay ku qaras baxaan camal, ifar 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 hadho, okay, ifar ifar ifar, okay. Marka nin walba naagtiisa wuu yaqaanaa, maxaaskiisa wuu yaqaanaa. Marka waxay tiri maama markaan fiiriyey tiri oon asna weydiiyey tiri waa ka naxay, waa ka naxay, maalin dambe ma dhibinay tiri. Haddii marka qofka naga maqan wuxuu qabanaa aan ognahay, xataa hadduu xafiis saa u fadhiyo, mas-uuliyadda xafiiska maxaa ka taqaanaa? Wuxuu kala wado maxaa ka taqaanaa? Dhibaato loo geysan kara maxaa ka taqaanaa? Xataa rag kalaa ku noqon kara cadow ee liidi karo ama yasi karo ama col ku ah ama xasad ku ah. Qofka lama daayo. Dadka dhan shaqo wada daadaxo sayfa ma hayaan. Wadaadadaa caro ugu roon naftirkooda, wadaadadu waa ismaagaan, wadaadadaana ugu roono ayagu qur-aankaasi iskaga xijaabayaan shar oo dhan.
Laakiin ayagaasaaba xataa col isku oo kala maseero. Maxaa umalayna mid salaq salaq leh? Hala garaabo marka, nafta ha loo garaabo, dabeecadda ha loo garaabo, qoyska ha loo garaabo, wax walbana ha loo sabro. Rabbi tala ku filan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan joogaa xilliga hadda taagan qolka nadiifinta raximka. Nadiifin wanaagsan, wax walboo laga nadiifinaya, caado raagti aha, burooyin aha, tubi xiran aha, nadiifin wanaagsan insha Allahu khayr. Sabtiga hadda ha iska iloobinina, waa care-ka inuu qaaska ah, hana laysku fufududeeya. Hal qof hadduu ila seexdo, dadka dhan way qadayaan, weekendkina saasuu ku dhamaanaa. Marka please, ha laysku fufududeeyo waqtiga, waqti dheeraaba noo dhiman programka hadduu brand new yahay insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Xaaji macooyaashana ha loo sabro, hana loo duceeyo, Ilaahayna ha laga magan galo wixii shara. Aan gabar walba ogow, gabadhii xaasa waaye, ninkaaga muxuu qabtaa? Carada waxa ugu wacan, isbeddelka dabeecadaha waxa ugu wacan, haddii la doono waa mas-uuliyadda. Maaha inuu ku necab yahay. Qofaan maalinna break qaadan karin ka waran 7da maalmood inuu cararo ku qasban? Because yaa biilahay in adeerka kaydna uma yaalo, gurigana milkiile kama aha, adigana soo booboodaa leedaa biilaan rabaa xisaabtan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa inoo ita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idi waaniya, noloshaada hadday ku wacantahay si alxamdulilah, culays hadduu ka jirana Ilaahu ii fududee dheh. Waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.